Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda maqliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda maqliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Qiimaha badneed uu soo dhoweeyey murashaxii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweyntaas qiimaha badan leh ee aad soo dhoweysay. Maanta halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa murashaxii madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii dalka iyo dadkuba ay u baahnaayeen, haddii eebinkeeda leeyahay dalka ka dhigi lahaa intii ugu dambaysay horumarkiisa dhammaystirayey ee uu madaxweynaha hadda talada hayaa u gartay talada qarankan ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow, mudane madaxweyne, soo dhowow. Insha Allahu tacaala waad arkaysaa laydha galbeedka. Mar haddii galbeedkii sidaa yahay, barigana maxaad u malaynaysaa? Waxaan u malaynayaa in laba fadhi ay noqon.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataa halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi. Nabadda xajiya, bulshooy ku xigi. Inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Waddada ha la baneeyo, nidaamku si wax xafladdu inoogu bilaabato ha la fadhiisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaanka leh ee aad u soo dhowayseen, guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ee gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wakhti gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan kaga baxayaa, guddoomiye, waxaa kuu diyaaro ku soo dhoweeyey gobolkii Gabiley, degmadiisii Tog Wajaale. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض بغير عمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle xafladan maanta inagu kulmiye qiimaha iyo qaayaha leh, xafladda soo dhoweynta ah waftiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo laabtay socdaal ay ku tageen dalka aynu walaalaha nahay ee Itoobiya. Waftigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka daakhiliga iyo xubno kale oo fara badan. Waxaana halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqataa inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye. Aragtaa, waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga waftigaaguma soo dhowow. Marka koowaad qalbi furan ku soo dhowow. Bartaaduu xamarka inagaaba xidhnaa wadadaygii Timacadde kiibaan kugu soo dhoweynayna. Waa marka labaad.
Barakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaannu ku soo dhowaynaynaa kuna soo dhowaynay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne ee muuqda maanta. Waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii, meeshii aad horaysatay ee aad ogayd wixii ka dhacay ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan iyo taageero aannu kula garab joogno ku soo dhowow. Waxaan leeyahay kelmad reerka idin leenahay. Dhibta maanta Hargeysa ka dhacday markii heshiiska lagu dhawaaqay, waad maqlayseen Xamar inay hadashay. Dadka reer Somaliland oo dhammaan la soo gaabin maayo, reer Somaliland shacbigeeda waa inay ogaadaan inay arrinkaa dekedda iyo saldhiggu guul Somaliland u soo hoyatay yihiin oo aanay hore wahayn. Mar hadday sidaa tahayna, inaynu hareere joogsanno, aynu hirgelinteeda ilaalinno oo aynu ka midaysnaanno weeyi. Waxaana leeyahay dhammaantiin, cadeedda iyo dhibta iyo hawsha idinku dhacday waa laydinka mahadnaqayaa. Raalli ahaada, dhabar adayga, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ha noolaato. Gobolka Gabiley ha noolaado. Degmada Wajaale ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Walaalayaal, idinkuna guulaysta. Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Wajaale. Soo dhowaa guddoomiye ayaanu leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabad suukee keenay ayaa mahad leh. Marlabaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya, heer federaal ilaa prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, ilaa madaxweynahooda, shacbigooda, ciidamadooda, sidii dhoweyn wanaagsanada inoo soo dhoweeyeen ee walaaltinimada lahayd iyo wixii aanu ka wada hadalnay sidii ay nooga garowsadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo runtii cajiib, si cajiib ah oo walaaltinimo ah oo kalgacal badan noo soo dhoweeyey, madaxweynahooda, shacbigooda, xukuumaddooda. Waa waxaan la iloobi karay sida ay noo soo dhoweeyeen iyo wada hadallada dhex maray, waa taariikhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer, xataa maanta inay wasiiradooda intii ugu badnaydna soo galbiyeen oo ay xadkii soo tallaabeen oo ay shirkan nala fadhiyaan halkaa afar wasiir iyo madax kala socotaana, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa abaalaan idin haynaa. Wasiirka ugu xogo Khadar waaye, Maxamuud be Axmed, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda waa inanka lacagta kilalka odhan haya ka yari, wasiirka waxbarashada. Dhallinyaradaasaa waxaad aragteen hogaamisa oo dhaqaalahooda iyo maamulkooda haysan, waa wada da'da. Waxa ay sameeyeenna waa mucjisooyin. Inay ilaa halkaa maanta la socdeen aad iyo aad bay ugu mahadsanyiin, uga mahadnaqaynaa dhammaantoodba, iyaga iyo madaxweynaha iyo dowladooda iyo shacabkoodiiba. Aad iyo aad bay mahadsantihin. Koldaad soo kacdo kelmad ogsinaya. Kol hadduu soo kacay, waxaan kelmad siin doonaa wasiirka ganacsiga Khadar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Wajaale, waxaan leeyahay
Ka yar, ka yar.
Xaggaas ka bax. Waayahay, marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin waxanka iyo dareenka idinka muuqda maanta waa mid muujinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka Wajaale, marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan Ilaahay inooga baryayaa kulligeenba in roob khayr qaba iyo abaarahan si deg dega Alle uu dambarkiisa iyo roobkiisa uu inooga soo jawaabo, inana siiyo. Marka xiga, waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiinna aad u soo dhowayseen ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee ciziga leh, ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo. Waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinaynay inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo galbinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysanay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacadiyo daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagarsiiyo oo guulaysto, oo berri ka maalin isagoo madaxweynaha Somaliland ah aan annagoo martii aan ugu tagno. Gebagabadii waxaan leeyahay guddoomiyihiinnii, musharaxiinnii Muuse Biixi waan soo dhoweynay, waan idin soo gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Axmed, mise haadkaaga samaysa? Sax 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 baad timadaa imanka. Ka bixin, ka bixin, ka bixin.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga.
Xisbiga iyo xukuumadda dalka ka talisa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan ka cudur daarano reer Gabiley ahaan. Maanta ilaa iyo saacaddaasi gobolka Gabiley Wajaale ilaa iminka waxaynu diyaar u ahay soo dhowaynta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdiga ka socday dowladda jaarka nahay ee Itoobiya oo si qiimo leh oo qaa'ilo u soo dhowaysay wafdigii hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda jaarka nayn walaalanahay. Dadweynaha reer Gabiley, hadday tahay cuqaasheeda,
hadday tahay salaadiinteeda, hadday tahay hoggaanka xisbiga ee gobolka iyo degmada, hadday tahay dadweynaha kale ee kala duwan, maanta hadalka waxaynu ku liqannaa farxadda iyo soo dhowaynta wafdigeenna qiimaha badan leh. Saacad baa la joogaa. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad raalli ka ahaataan kelmaddiinnii soo dhowaynta, kelmaddiinnii mahadnaqa. Waxaa idiin odhananaa aniga iyo badhasaabka oo idinka wakiila. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waan idinka codsanaynaa, sharaf iyo qiimaan idin rajaynaynaa. Waan ku soo dhowaynayaa uun badhasaabka gobolka oo ku soo dhoweeya wasiirka arrimaha gudaha. Dabadeetna waxaynala hadli doonaa guddoomiyihii xisbiga ay musharaxii madaxweynaha ee maanta dhan aynu cadceedda u joogno. Aad baa mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ayaa mahadleh inagu sugay maanta xafladan qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, noqonna doona madaxweynaha mustaqbalka insha Allah biidnillaahi albaari, iyo wafdiga uu hogaaminayaba. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley. Runtii sida uu maayarku sheegay, maanta kelmaddii odayaasha, kelmaddii dhallinyarada, Kelmaddii haweenka, kelmaddii qoorweynta, kelmaddii aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley annagaa ku tiraabayna, waa naga raalli ahaanaysaan. Waxaan si sharaf leh halkan ugu soo dhowaynaynaa musharaxa iyo wafdigiisaba. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Allah.
أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii sida maayirkiiyo barasaabku sheegeen, waxaynu si wacan oo qiimale u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga, oo aan leenahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhaweynta ballaaran ee min Wajaale ilaa Gabiley aad u samayseen dadweynaha Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalkana aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa. Hadalkuu kooban yahay, waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiirka arrimaha gudaha si uu guddoomiyaha ugu soo dhaweeyo.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Bulshada reer Gabiley, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waad la socoteen oo Etoobiya aanu ka nimi. Wixii aanu kala kulannay waxaan u malaynayaa social media aad ku wada jirtaan oo waxba idinkama qarsoona, waa aragteen baan u malaynayaa. Dowladuhu marka aan qofka soo fuulayaa xukunka soo fuulayaa inta ka horraysa siyaalo kala duwan bay wax u muujiyaan, ma kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan ciddaasaanu ictiraaftay, ciddaasaanu, laakiin siyaalo kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa. Waxaan u malaynayaa social media waad aragteen in wax idinka dhiman yihiin, war badan idinka dhiman yihiin u malayn maayo, waa haysaan baan u malaynaya. Heer federaal iyo heer kilin iyo heer bulsho looma kala hadhin, waadna aragteen baan u malaynayaa, waa la socotaan. Taa intaasaan ka odhanayaa. Halka kan maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka oo xaramka aan ku sigtay. Maanta waa ummaddii ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaasa oo xamaasadda intaa leeg ku jirto. Aad iyo aad bay ii xasuusisay. Anugu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa waar bulshada rabitaankeedii iyo dareenkeedii waan aragnaaye, waar doorashada kharashkeeda inaga daayo, arrintu waa dhammaatay, sidaas halkaasay ku dhammaatay ayaan odhan lahaa. Run ahaantii hadday wadaniyin yihiin ama rag dalka u dhaxaya intaasay odhan lahaayeenoo maanta waaba inoo soo gaabin lahaayeen bahasha. Waxaan u malaynayaa wax badan oo aanu idhaahnaa ma jirto. La yaab iyo mataqaanaa fajaxisu baa nala kulmay bablashada populationka dareenka aanu aragno iyo soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Iminkana sida arrinta aynu hadalka u soo gaabino, waxaan ku xijinayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaannu ka cudurdaaranaynaa inaannu aad soo daahnay idinkoo ilaa saacaddu iminka waa 1dii iyo barkii. Waxaannu ka xunnahay ilaa saaka inaad taagnaydeen oo hawsha annagana hawl baana xanibtay. Waannu ka cudurdaaranaynaa, waannu ka raaligelinaynaa ummaddii cayadaa taagnayd ku daahnay, waannu ka raaligelinaynaa. Meel maannaan fadhina, hawl iyo shir baanu ku maqnay ayaanu dahay. Mar labaad Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay isaga weyna, Ilaahu gacmahaagaan horsana, abaarta naga soo jebi. Ilaahu roob degdegay barwaaqaanu kaa barinay. Ilaahu amni iyo ammaan baanu kaa doonay. Intaa waxaan uga gudbi warbixintaydii. 8 cisho ka hor halkan ayaannu ka ambabaxnay, aniga iyo koox wasiir ah oo daakhiligu ka mid yahay, khaarajigoo Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada, ka duulista. Waxaannu ku tagnay martiqaad aanu ka helnay dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo wada garanaysaan. Martiqaadka ra'iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aanu ka wada hadalnay waanu galnay. Intii badnaydna si wacan baan isu afgarannay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si deg dega aynu u hirgelinno Berbera Corridor, dekedii oo haddii la yidhaahda la qabanayo, iyo waddada Iyo waddada Berbere iyo Wajaale isku xidha inaynu muddo 2 sano gudahood hawsheeda ku bilowno, tababarkeeda iyo dhismaheedaba. Waxaannu isla soo garannay in si deg dega aynu u dhammayno guddidii baayac mushtarka iyo cashuuraha iyo mid si miisaaman oo labada dhinac u siman yihiin ganacsiga labada dal u hirgalo oo si siman heshiiskaasi u dhaco. In la derdergeliyana waannu soo guddoominay, way wasaaradihii ku shaqo galaan. Waxaannu isla garannay Geeska Afrika in badan baa colaado iyo dagaallo iyo shaqalaar iyo abaar ka jirtay, in madaxda dalalku ka taliyaan mustaqbalka dhow in dalalka horumarin la sameeyo oo kii horumaray gacanta soo jiido, mid walbana khayraadkiisa isticmaalo oo la isweydaarsaanu ku soo heshiinay. Waxaannu ka wada hadalnay xagga amniga, waxaannu ka wada hadalnay xagga siyaasadda. Etoobiya waa xarunta OAU-da ama Midowga Afrika. Waxaa jooga siyaasiyiintii iyo madaxdii Afrika oo dhan. Taana galaangal ictiraafka ah xoogla ayaannu ka gallay, waananu sii xoojinaynaa Afrika inaannu ku qancinno Somaliland inay hana qaado 25 sano marayso oo aan adduunku dib u daawo. Ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaluu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira, abaaraha jira, wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqonno walaalo wada leh oo waxay hayaan ay mucaawino soo dirayaan oo ugu dambayn sabtida soo gelayaan Wajaale haddii alla idhaahdo. Mucaawinadaasoo loogu talagalay raashin carruurta, buskudkii nafaqadaha carruurta, iyo raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan oo tamartooda ah. Kabacdi waxaannu martiqaad ka helnay oo aanu u nimid dowlad deegaanka Soomaaliya ee reer Etoobiya ee Jigjiga. Iyaguna waxay noo soo dhoweeyeen si aydaan malayn karin oo walaaltinimo ah oo laab furan. Xukuumadda, madaxweynahooda iyo shacbigooduba dowlad deegaanka Soomaali Etoobiya waxaynu tuseen walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus mudnaan doonta. Shirar baannu wada gallay. Shirarkaa waxaannu ka wada hadalnay wixii dhibaato ee jira ay ugu horrayso inay dadka Somaliland aad cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiya sharci haysta. Ballan wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharcigiisa loo mari doono. Waxaannu isla soo qaadnay waxyaalaha xad ka dhaca ee dad waxa weeyaan hubaysan baa jooga, ciidamo dad kalaa jooga, wixii dhibaatee dhacda in si wadajir iyo walaalnimo loo xalliyo ee aan laga dhigin wax colaad iyo xumaani keentay. Waxaannu ka raaligelinay xabadii ka dhacay hartaa maxay ahayd Wajaale dhinaceeda Garbahaadley, inankii ku dhaawacmay. Aad iyo aad baanu uga raaligelin, waana ka xumayn. Waa laga maarmiyey inay labada ciidan xabad isku ridaan. Waxay karayaan inay wada hadlaan, waayo waa laba ciidan oo laba dowlad nabad yihiin. Waxay wada ilaaliyaan wixii dowladaha iyo qaranka wax u dhimaya labada qaran. Ma aha laba ciidan oo col ah oo iyagu xabad isku rida. Marka waxaannu ka xunnahay inaanay dhacaan marar badan dhowr jeer xadadka ay ciidamadu xabado isku ridaan, iyadoo ciidan waliba dalkiisa ilaalinayo. Haddana marka la isaqoonsado waxaa loogyahay ciidamada Etoobiya iyo kuweenu inaanay gaadhsiisnayn heer colaada ee yihiin heer cadow qura oo ilaalinaya oo nabadda labada dal wada ilaalinaya. Waxaannu ka wada hadalnay horumarka ay sameeyeen iyo dhaqaalaha xooggala iminka ay haystaan inaanu ku koobnaanin deegaanka oo qura, maadaama waxay noo dhammeeyaa ay waxay noo dhexeeyaa ay tahay xuduud uu jeexay isticmaalka oo dadku isku mid yahay. Kolba kii awood leh ama qalab haya waanu ka kalena ku caawiya. Waxaannu ku heshiinay in qalabka ugu badan, qalabka biyaha, hadday riig tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday sahminta biyaha tahay, oo iminka heer wanaagsan ka joogaan, markay dhinaca xadka wax ka qabtaan inay dhinacana wax ka qaban doonaan oo inaga caawin doonaan wixii naga dhimanna. Waannu ka soo heshiinay. Waxaannu ka heshiinay in labada dad laysu furo dhaqan ahaan iyo ciyaartooyada isboortka dhallinyarada, isdhexgalka labada dal si da'yartu u walaalowdo oo waxyaalo badanoo hore colaad ahaa loo iloobo oo dareenka xunee meesha yaalla aynu iga saarana. Waxaannu ka soo heshiinay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Somaliland inay xidhiidh dhow oo ganacsi oo dhaqan oo ciyaartooy oo aqooneedba ay yeeshaan.
300 iyo dheeraad arday baa jooga dowlad deegaanka Soomaalida Somaliland oo lagu caawiyey. Waxay noogu ballan qaadeen dowladda sare ee federaalka iyo ta kalaba 2000 oo arday inaynu geyno sanadkii oo graduates. Intaa waxaan ku soo koobayaa warkii safarkayga. Waxaan u gelayaa ta gudaheenna. Xisbiga Kulmiye kiisa aasaasay xisbigan oo madaxweynaha dalka ah oo halyeygii SNM ah ee hormoodka noo ah, guulaha waaweyn iyo mashaariicda uu dalka hore ugu marinayo ayaa xisbigu ku garab taagay. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicda uu hirgelinayo mashruucii saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen. Madaxweynuhu isaga oo distoorku awood u siiyey inuu heshiis soo galo, kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga, tala wadaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya, heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyo ah, qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo, waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimid. Nimankaas waxay yidhahdeen halkaa aynu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee, labadii golee qarankiiyo sharci dejintow igala taliya, wixii xunna ka saara, wixii saxana igu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya saasoo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyagoo 180, 244. Mashruucaas wuxuu noqday mid la isku raacay oo intii qaranka matalaysay iyo intuu madaxa saddexdii gole, kii dawladda, kii wakiilada iyo kii guurtuda isku raaceen oo intii hormoodka dan u ahay. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye, ama xisbi gudihii ama dawlad, xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaadda waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tanaa inoo roon iyo tanaa inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaato, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Waxaan uga socdaa labada gole guddoomi, labadoodii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoon, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray distoorku. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku wuu maqnaa oo labadooda meel baa tagaan inta badan, iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyey baa guddoominaya. Shir labadii shir labadii gole oo loogu yeedho distoorku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 100 iyo dhowr iyo 70. Waa shirkii ugu weynaaye qaranka talada loo gaarayay. Waxa nasiib darre aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisii oo guddoominayo markay codkii isku raacaan majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow. Dimuqraadiyadda waa meelka dhac, dimuqraadiyadda waa ku meel dhac bay ka ahayd. Labada gole iyo qaranka tiradooda la qaadayana gaf bay ku ahayd. Mana aha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha. Ma waxaynu leenahay, ma waxa aynu garan waayen guddoomiyaha baarlamaanka iyo afarta ka baxay raacay iyo inta ka daba qaylinaysa xisbigiisii, ma waxay garan laayihiin distoorku inuu qoraayo halka majoritigu u bataa baa la raacaya, hal cod dheeri ayaa lagu kala baxaa, la isku raacaa. Madaxweynaha qaranka iyo kii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, codkii waa lagaa helay buuhi, madaxweynimadu wuu dhigay, sharaf iyo ammaan buu ku mudeeya, wakaa dalkiisa mushaaxaya. Axmed madaxweyne Siinaayo 80 baa laga hel uu kaga dhaqaaqay. Maantana marka la codeeyo wuu ka dhaqaaqaya. Sidee baa u dhici kartaa ninka baratoolka saxaad dalka inuu distoor ka hor yimaado, uu fagaaraha intaas fadhiiday ee fagaaruhu hogaaminayaya inuu ka dhaqaaqo? Sidee buu xisbigaa dhammi ugu badheerayaa distoorka inuu ku gafo? Udhaa distoorka anugu yeeli maayo, haddii taydii la yeeli waayey waxba kama jiraan oo halkaa doona waan ka qaylinaya. Taasi ma aha qaranku siduu ku heshiiyey, ma aha distoorka. Waddani waxaannu leenahay, waar waa garanaysaan in majoritigu meel maray, waa garanaysaan dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland maanta Silaanyana ma aha nin lagu tuhmo dalkan inuu dhibaato u horseego. Naftiisa o dhan dalka wuu soo huray, waxa uu soo go'aamiyo waa bini'aadmi, bini'aadmi wuu qaldamaa, laakiin naftiisa wuxuu huray dalkan. Intuu madaxdaana waa ku arkayseen, intii horena waa lagu ogaa. Ragga maanta Silaanyo taa ku caaya hadlaya miyaanay ahayn raggii 20-ka sannadood Somaliland meel walba ku soo gowracayay ee gooba soo joogay? Ma taasaynu ummadda u dhegaysanaynaa?
Ragga fagaaro walba Somaliland ka soo gowracay ee golo walba soo joogay ee 20 sanaha ma jirto inay maanta yidhaahdaan waxaya waxaasaa dhacay. War taa dacawow sheega, waraablo sheega, warkaad ka dhegeysan maydaan. Taa intaasaan kaga hadhayaa. Waxaannu mar labaad ku celinaynaa, waa soo dhoweynaa go'aankaa ay soo gaadheen. Dadka miidiyaha ka hadlaya waxaannu u sheegaynaa, mid kastaba ha ahaadeene, in aanay markay wuxuu dhammaatay sharci tahay ka dabagogo'deedu sax ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland waxa inoo ballana, haddaynu Kulmiyo nahay oo taageerayaasha kulmo nahay, waxa inoo ballana oo aynu ku wada soconnaa horumarinta dalkeenna, midnimada qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed, inaynu wax wada lahaanno, inaynu is aaminno. Hadda waxaa la ii sheegayaa nin Xamar jooga ayaa ka hadlay Somaliland go'aankeeda. Waxaan u sheegaya horta xeeraalyahan u jawaabnaa waa gardarro oo waa shaqaalo hoose, waxaan hanti dhawre, laakiin waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaannu cod dheer u sheegaynaa qaranka Somaliland isagaa tashada, cidna taladiisa Ilaahay mooye ma weyddiiyo. Ninka ku soo xadgudbaana mahadin maayo, kana soo doonanaya arrimahayga faglayana malaha, waa mid war la kaana intaasaanu leenahay. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlayo magaca wafdiga ballaadhan ee ila socda oo wasiirro badan ay ka mid.